Amniguna marka waxa weeyaan cid walba danbaa markaa ugu jirta. Dhammaanteenna marka aynu amniga wada ilaalino. Go'aamada ay soo saarayaan ee ah ilaalinta amniga iyo in cid kasta oo tartanka gashay oo laga guulaystay ay markaa runtii ay aqbalaan natiijada ka soo baxda Komishinka Qaranka. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xarunta Hiil Qur'aan, dayactirka daryeelka kitaabta Qur'aan Kariimka. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah. Waxaa kaloo runtii aan u mahad celinaynaa, salaamaynaana dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay kaga nool yihiin gobolada. Waxaan uga mahad celinaynaa marka hore baaqii aan xarunta Hiil Qur'aan dirtay ee ahaa calanka gacanta lagu qaadanayo wakhtiga kambeynka, iyadoo la daadin jiray wakhtiyadii hore ama marka waxa weeyaan munaasabadaha la qabanayo. Dadka marka waxa weeyaan meelahaasi aad ku arkaysa calanka oo dhulka daadsan, baaqii aanu dirnay naga ajiibay, hadday yihiin marka waxa weeyaan xisbiyada iyo ururada iyo dadweynahaba, aad iyo aad baan marka hore uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa doorashadii shalay 13-kii November la qabtay oo si nabadgelyo ah waddanka dhammaantiiba kaga dhammaystirantay, oo dadweynuhu runtii ay si qurux badan oo ixtiraam ku jiro ay isku ixtiraamayeen. Aad baan runtii taana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa Komishanka Qaranka oo ah rag waxa weeyaan ku suntan go'aan adag iyo waxa weeyaan ilaalin aad u qurux badan oo habeen iyo maalinba soo jeeday. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa ciidamada amniga meel kastoo ay ka joogaan dalka. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sugitaanka markaa amniga aad sugteen. Waxaan runtii ku waafaqsannahay oo kale culimaadudiinka, ganacsatada, go'aamada ay soo saarayaan ee ah ilaalinta amniga iyo in cid kasta oo tartanka gashay oo laga guulaystay ay markaa runtii ay aqbalaan natiijada ka soo baxda Komishinka Qaranka. Amniguna marka waxa weeyaan cid walba danbaa markaa ugu jirta. Dhammaanteenna marka aynu amniga wada ilaalino. Cid kasta oo markaa istiraahdo caqabadeeyana markaa dhan looga soo wada jeesto. Wajazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan runtii idin hambalyeynaynaa, anagoo ku hadlayna markaa magaca xarunta Hiil Qur'aan, dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka. Waxaan intaan raacinaynaa uun mar haddii ay dhammaatay doorashadii iyo kambeynkii in layswada cafiyo oo maxaa la dhaha hadalladii marka la isweydaarsanayey dhammaantoodba ay ku ekaadaan kambeynkii ku ekaadaan, dadkuna ay dib ugu noqdaan walaaltinimadii iyo ixtiraamkii iyo ehelnimadii iyo ilaalintii marka waxa weeyaan danta guud. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat.